Israa'iil ayaa maanta badda Mediterranean-ka kusoo bandhigtay dhoolatus military, ayadoo la sheegayo inay ku jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey ee jawaab celinta ka dhanka ah Iiraan. Warbixin ayaa qodobka idinka haynaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa weerar torrey ah oo ka dhacay waqooyiga magaalada Tel Aviv. Muxuu yahay khasaaro? Waan isla eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa ka maqnayn warbixin ay isla dhex marayaan, taasoo sheegaysa in Israa'iil ay weerartay saldhigii uu Ruushka ku lahaa Suuriya. Haddaba soo dhowaada. Ka hor intaynu muuqaalka u gelinahay, ilaawo inaad nagu soo biirid kana mid noqotid bahweynta nagu xidhan. Aynu ku bilownay magaalada Khudayra oo ku taalla waqooyiga Tel Aviv ayaa maanta waxaa ka dhacay weerar torrey ah, kaasoo sababay dhaawac lix qof, sida ay sheegeen warbaahinta Israa'iil. Waxayna booliska Israa'iil ay sheegayaan inay weli ku guda jiraan baaritaanka dhacdadan. Janaal 12 oo ka soo baxay Israa'iil ayaa sheegaya in laba ka mid a dadka dhaawacmay ay xaaladoodu aad u liidato. Dhanka kale, wakaaladda warbaahinta Israa'iil ayaa xustay in weerarka mindida ah lagu qaaday dhowr goobood oo kala duwan oo ku yaala magaalada Khudayra. Sida ay sheegayaan warbaahinta maxalliga, ciidamada Israa'iil ayaa toogtay ninkii geystay weerarkan. Si kastaba ahaatee, wargeyska Macaarif ayaa isna sheegaya in ninkii weerarkan geystay uu ka baxsaday goobta, waxaana xilligan oo aan duubana barnaamijka aan weli la ogeyn xaaladiisa iyo weliba cidda uu yahay. Dhanka kale, Abuu Cubayda oo ah afhayeenka ciidamada Qasaam ayaa horey ugu baaqay in la xoojiyo weerarada ka dhanka ah ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa ku sugan Daanta Galbeed. Baaqan ayaa yimid xilli uu ka hadlayay sanad guuradii Duufaanul Aqsa ee dhowaan la xusay. Qodobka halkaynu uga baxnay, markana aan eegno Israa'iil oo sameynaysa dhoolatus military. Ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa maanta oo Arbacaah sameeyey dhoolatus ciidan oo ka dhacay badda Mediterraneanka. Tababaradan ayaa qayb ka ah diyaargarowga weeraro suuragal ah in lagu qaado saldhigyada militari ee ku yaala Iiraan. Tan iyo markii Israa'iil ay go'aansatay inay ka jawaabto weeraradii Iiraan ee gaaraya 180 gantaal ee balaastikada ah, waxaa jira dood ka dhex aloosan khubarada siyaasadeed ee Israa'iil, taasoo ku saabsan qaabka looga jawaabayo weeraradan. Doodda ugu weyn ayaa waxay ku saabsan tahay in weerarada lagu qaado xarumaha nukliyeerka Iiraan iyo in kale, kuwaasoo laga fulin karo howlgallo kala duwan oo la xiriira barnaamijka nukliyeerka. Haddaba ilaa hadda ma cadda warar sheegaya qaabka ay Israa'iil uga falcelin karto weeraradii gaaraya 180 gantaal ee lagu garaacay gudaha Israa'iil. Marakanna, warar ay isla dhex marayaan warbaahinta Carabta iyo kuwa reer galbeedka ayaa sheegaya in difaacyada cirka Suuriya iyo Ruushku ay ka hortageen weerar Israa'iil ay kusoo qaaday magaalada Jabaala, taasoo ku taalla meel u dhow saldhigga ciidamada Ruushka ay ku leeyihiin Suuriya. Wararkan ayaa abuuray su'aalo badan oo ku saabsan xaqiiqda warkan, waxaana sidoo kale ay keentay dood cusub oo la xiriirta isbedelada iyo xiisadaha ka socda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan doorka militari iyo midka siyaasadeed ee Ruushka. Haddaba warbixinadan ayaa waxaa si gaara u tabiyey xafiiska xuquuqda aadanaha ee Suuriya, kuwaasoo fadhigoodu yahay London, ayagoo sheegay in qaraxyo waaweyn laga maqliyay magaalada Jabaala. Waxaana la sheegay in difaacyada cirka Suuriya iyo kuwa Ruushku ay iska kaashadeen inay ka hortagaan weerarada Israa'iil. Ilo warbaahinada iskugu jira reer galbeed iyo Carab ayaa iyaguna sheegaya in ujeedka weerarkan Israa'iil uu ahaa diyaarad xamuula oo hub ka keentay Iiraan, hubkaasoo lagu talagalay Xisbullah. Haddaba su-aasha isweydiinta mudanaya ah, muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya Israa'iil iyo Ruushka? Muddo dheer Israa'iil waxay si taxadar leh uga fogaanaysay in weerarada ay ka fuliso Suuriya ay waxyeelo gaarsiiyaan ciidamada Ruushka ee halka ku sugan, si looga fogaado in xiisad cusub ay ka dhex qaraxdo labada dhinac. Weerarada Israa'iil ayaa inta badan lagu bartilmaameysadaa goobaha dowladda Suuriya ama kuwa Iiraan. Dhan kale, waxaa la yaab leh in ciidamada Ruushku aysan ka hortagin weerarada Israa'iil, taasoo keentay in dadka Suuriyaanka ah ay isweydiiyaan sababta Ruushka uusan u difaaceen dalka Suuriya. Taasina waxay sii kordhisay shakiga ay dadku ka qabaan kalsoonida ay ka qabaan taageerada Ruushka.